Anna shalay waxaan u taagnaa isagoo gebagaba ah oo maalmo yar, 2-3 maalmood buu ku dhammaanayaa. Waxa weeye annagu waajib qaran baanu gudananay, laa shukra cala alwaajib. Dowladda cusub ee muddada yar shaqaynaysay halxidhaalaheegu waxa weeyaan wadajir iyo waxqabad. Salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax dadweynaha sharafta leh dhammaantood oo ugu horreeyaan wasiirrada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Hargeysa, rag iyo dumarba, aad iyo aad anoo ku hadlaya afka wafdigaan hoggaaminaynay iyo afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu jiray oo wuunalama socon, laakiin niyadu nagala joogo, dhammaan la'aantii maanaan qabaneen shaqadaasi. Aad iyo aad baan marka hore idiin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cadceeddaa kululoo waxa weeye hadal badan ma yaallo, laakiin soo dhowayntan iyo mahadnaqan iyo aanu idiin mahadnaqanno ma suurto galeen. Annaguna keli ma lihin haddaan wafdiga nahay. Waxaa le cid kasta oo Somaliland ah oo ka qayb qaadatay mashruucii qaramaynta iyo nabadaynta Ceel Afweyn. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo ama gobolka Sanaag ha joogo ama gobollada kale ha joogay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqannaa. Waxaanan leenahay jasaakum Allah khayr. Mashruuca qaramaynta iyo mashruuc iyo nabadaynta Ceel Afweyn way kala xoog weynaayeen. Waxaa warwar weyn nagu hayey nabadaynta Ceel Afweyn. Guddidii muddada 60-ka maalmooda u joogtay halkaa si gaaraan u salaamayaa, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Soo dhowayntani saan sheegay, annagu keliya wafti ahaan ma lihin, xukuumad ahaanna ma lihin. Waxaa le cid kasta oo ka qayb qaadatay, gaar ahaan dadweynaha Ceel Afweyn, gaar ahaan labada beelood oo si karaamo leh u aqbalay nabadayntii guddida iyo dawladduba iyo ummadda Somalilandba ay aad u gohamiyayeen inay dhammaato. Aad iyo aad baan labada beelood oo aan u salaamayo boqorradooda iyo jiif caaqiladaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Dadkii mashruuca qaramaynta, cid kasta oo ka qayb qaadatay, dawladda meel kastoo la joogo, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay jasaakumullah khayr. Dhowr qof baan xusayaa. Suldaan Siciid waan u bixiyey suldaanka qaramaynta, Ilaahay ha ka abaalmariyo dhiiranidii au muujiyey. Waxaa jiray dad badan oo aan markii hore qorshaha ku jirin oo aan ka xusaya laba nin oo la yidhaah Aadan iyo Cabdirasaaq, naanaysay leeyahay ku caan yihiin Master Biinde iyo Miishaarta. Iyaguna waxay ka qaateen qayb weyn oo laxaadlay. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ummadda Somaliland meel kastoy joogaan waxaan xasuusinayaa dawladda cusub ee muddada yar shaqaynaysay halxidhaalaheegu waxa weeyaan wadajir iyo waxqabad. Wadajirkii waa aragnahay, waa taa nabaddii Ceel Afweyn inoo xidhantay. Waxqabadka waxaa ka markhaatiya shalay anoo Berbere jooga waxaan tegey oo aan soo eegay mashruuc wakaaladda biyaha ay wadday oo ah xoojinta iyo in biyaha Berbera la xoojiyo. Mashruuca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay oo dhagax dhigay muddo bil ka yar ka hor markuu yimidda Berbera. Anna shalay waxaan u taagnaa isagoo gebagaba ah oo maalmo yar, 2-3 maalmood buu ku dhammaanayaa. Waxay muujinaysaa waxqabadka. Cid kasta waxaan leenahay ummadda Somaliland wadajirka gamcaha ha isqabsato, waxay qabsato unbaa u qabsoomaya, waxay qabsato unbaa u qabsoomaya. Waxaana kow ka ah midnimadeeda inaan gacanta isqabsanno oo aan midowno oo aan ku talagalno ummadda Somaliland in innagayna sugaso. Cid kasta oo derisa nabad baannu ugu baaqannaa sidii madaxweyne hore ugu baaqay. Gogolna waan dhigannaa meel kasta oo munaasib ay ku tahay, waana naga daacad. Cid kastana waxaannu leenahay war nabaddu waa qaali, nabaddaa wax lagu noqdaaye, colaad cidina waxba kama dheefto, xabaalaha ku bata. Ilaahay hayna waafajiyo wixii khayr ku jiro.
Cid kastoo halkan maanta timidda, ceeddaa timidayna waanu mahadnaqayaa. Waxa weeye annagu waajib qaran baanu gudananay, laa shukra cala alwaajib, laakiin cid kasta oo ka qayb qaadatay, ciddii ka qayb qaadatay, waa jiraan markii hore dad lahaa suurto geli maayaan, maanta idinkuna farxa. Ciddii ka qayb qaadatay ee niyada ay kaga jirtayna hadda maashaadda Somaliland meel kastay joogaanba. Ilaahay waxaan ka baryannaa inuu inaga dhigo, inuu horumarka inoo sahlo. Ilaahay cirkaa inoo irmaanay furayna, Ilaahay inoo irmaanayo. Dhulka nabad, dhulka nabad, cirka arsaaqad iyo madar. Idinkana dhammaantiin, dowladda, wasiirada, maayarka, barasaabka gobolka, dadweynaha, haweenka sharafta leh, dhammaantiin, salaadiinta oo aan u salaamayo suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud iyo Suldaan Axmed oo baalashii sitay oo halkan imiga igu qaabilay, iyo salaadiinta kaleba, dhammaantiin, dadweynaha, dowladda, cid kasta yihiin, agaasime hadday yihiin, hadday wasiirre yihiin, hadday maareeye yihiin, maayarka magaalada, guddoomiyaha gobolka, ciidamada qalabka sida oo Jenaraal Nimcaan aanu ku tashan jirnay oo mar kasta oo wax naga yar adkaadaanba aanu odhan jiray "Come on, jenaraale", oo fududayn jirayna oo ka wakiila ciidamada qalabka sida dhammaantood, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Isma laha da'diisa iyo kartidiisu isma laha. Aad iyo rajo weyn baa u soo kordhay Soomaaliya, Somaliland, ciidamada Somaliland. Waxaan leeyahay hala soo dhoweeyo janaraanka, hana lala shaqeeyo dhammaantiin. Aad iyo aad baan salaadiinta, cuqaasha iyo haweenka iyo dowladdaba dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wacdeed kulul. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.